Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
אבל אין פה מדינה אחריך! בשביל להצליח אתה צריך מדינה! אי אפשר לבד! גמרתם את קריית שמונה, גמרתם את יישובי הגדר, גמרתם הכל! מה אתם עושים, ריבונו של עולם?
Waa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta deegaanada ku yaal waqooyiga Israa'iil ee ku teedsan xadka Lubnaan oo xalay isagoo waraysi siinaya telefishin oohin la dhacay. Sababtuna waxay tahay welwelka iyo carada la xiriirta duqaymaha ururka Xisbullah uu ku hayo waqooyiga Israa'iil. Waxaana ninkani uu si ba'an u dhaliilay xukuumadda Israa'iil, isagoo sheegaya in la dayacay dadka waqooyiga Israa'iil. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in ay madaafiic iyo nidaamyada difaaca hawada iyo gantaallada ay ku rakibtay jasiiradda Kharaj, sidoo kalena miinooyin ay ku hareeraysay. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo la hadal hayo Maraykanka duulaan dhanka dhulka inuu ku qaado Iiraan ama uu la wareego jasiiraddan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo ka welwelsan in Donald Trump heshiis uu la gaaro Iiraan. Iiraan waxaa lagu soo warramayaa qodobo dheeraad ah inay ku soo dartay shuruudaha heshiis dagaalka lagu joojinayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo ka digay dagaalkan ka socda Bariga Dhexe inuu isku bedelo dagaal nuclear. Dhinaca kale, mid ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa waddanka Britain ayaa xalay waxa uu daabacay in Ruushku hub military uu siiyey Iiraan ayna u adeegsanayso dagaalka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa gudaha Israa'iil waxaa ka soo yeeraysa qayladhaanta ku aadan gantaalada madaxyada firdha ay ku rakaban yihiin ee Iiraan ay u adeegsanayso duqaymaha. Haddaba qaabkay u shaqeeyaan gantaaladan ayaan warbixin idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda casriga ah ee Somremit. Ugu tag xawaalad qiimaheedu uu jaban yahay, islamarkaasna casri ah oo degdeg ah.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaaladda ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.